Mar kale soo dhawaada, jaalayaal. Waxaan idinkaga mahad celinaya sidaad subscribe noogu soo taabateen iyo sidaa muuqaalada ula garaynaysaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-ta saar, una sii share garee asxaabtaada. Aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan waa part 6. Partiyada ka horreeyay haddii aadan soo daawanin, soo daawo oo channelka waad joogtaa. Haddaba taxanihiina qaybtiisii lixaadna waxay ku bilaabanaysaa halkii ay inoo maraysay qaybtii hore, taas oo ahayd iyadoo imtixaankii ay wada galeen ardadii oo dhan, kadibna lasoo dhejiyey natiijada. Miisheyna imtixaanka qaybta koowaad waa ay ku guulaysanaysaa, balse waxaa u dhiman qayb kaleento oo ah in magaceeda lagu soo daray liistiga dadka la siiyey minxada. Waxayna imaanaysaa liistiga dadka la siiyey minxada. Markii ay iska fiirsana way ka helaysaa magaceeda, waa uu ku jiray, waa ayna boodboodaysaa Miinshey, aad ayna u faraxsan tahay. Boohaanna warkuu arkay hore ayuu ka wadayaa iyada, gacanta ayuu ka qabsanayaa Miinshey, wuxuuna keenayaa fooqa sare. Miinsheyna aad ayay ugu mahad celinaysaa Boohaan, waxay leedahay: "Adiga ayaa iga caawiyey guushaan." Intaas kadib Miinshey Boohaan waxay tusaysaa xidig sii dhacayso, balse asiga ma arkayo, wuxuuna u jilaa inuu arkay. Aad ayayna iskugu soo dhowaanayaan. Markaas markii ay fiirisana cirka, wuxuu ku xadayaa shumis oo daanka ayuu ka shuminayaa. Miinsheyna ma ka xanaaqin arrintaas, caadi ayay iska dhigtay, taas oo caddaynayso in xiriirkooda uu sii xoogaystay labadooda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Siyaw, inkastoo ay tiri waa kala haraynaa, haddana waxaa la arkayaa iyada oo sawir soo dhigayso. Weliba sawirkaas waxaa kula jira Boohaan, waxayna ugu tala gashay Siyaw in Miinshey ay ka xanaajiso. Miinsheyna markay aragto sawirka aad ayay u xanaaqaysaa, xanaaqeedana waxay kontarooleysaa banooniyaha yaryar oo xanaaq lagu kontaroolo ayay riixriixaysaa, ay ku ciilbaxaysaa, waxayna ka xanaaqaysaa Boohaan. Waxay leedahay: "Muxuu haddana sawir kale ula galgalayaa dadka?" Taas oo moodkeeda dhan ku dheeshay iyo dareenkeedii jaceylka ahaa. So wixii xigtana waxaa la gaaray xilligii iskuulka, waxaana soo wadaayo oo ay mootadiisa soo raacaysaa Jingshu, maadaama iyada aysan wadi karin oo moodka ay ka xun yahay. Ciil ayaa haayo, sawirada ayaa ilaa hadda maskaxdeeda ka dhex yeerayo. Intaas kadibna waxaa arkaya Boohaan ayagoo wada socdo, aad ayuuna uga xanaaqaya midaas, wuxuuna weydiinayaa Miinshey sababta ay u soo raacday qofkan. Miinsheyna waxay ku dhahaysaa: "Qofka aan soo raacay iyo qofka kale wax shaqo ah ma kulihid adiga." Boohaana arrintaas soo ka yaaban waa ay kasii tagaysaa oo waxay iskasii aadaysaa fasalkeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Boohaan oo dheelaya basketballka, balse weli indhihiisa kama leexinin qoftii ahayd Miinshey oo iyada ayuu ka warsugayaa. Wuu ka yaaban yahay xaaladeeda sida isku bedeshay, wuxuuna isku dayaa Boohaan inuu u waco, waxayna la socotaa saaxiibadeeda Juunaan, balse waa ay dhegaysanaysaa oo waa ay inkiraysaa. Kadib waxaa arkaynaa Miinshey oo u wacday maamuladda si ay ula hadasho si qaas ah, waxayna weydiinaysaa sababtay u qaada waysay xiisadda dabaasha. Miinsheyna waxay dhahaysaa: "Maamule, ii bedel maadadaas, maado kale xataa ii dir," ayay leedahay, "ma samayn kari midaan." Maamuladana waxay ku dhahaysaa Miinshey: "Ma lagaa yeelayo midaas, soo ma ogid in iskuulkeena uu caan ku yahay swimmingka? Aabbahaaga ayaana gaarsiiyey," ayay leedahay, "heerkaas iskuulkan." Intaasna waxay u raacinaysaa maamuladan: "Haddii uu noolaan lahaa aabbahaaga, ma kaa yeeli lahayn inaad diiddo, wuu kugu qasbi lahaa," ayay dhahaysaa, "inaad dabaasha barato." Waxayna siinaysaa kaar ay ku gasho poolka ama goobta lagu dabaasho ee barkada biyaha ka buuxaan ah. Miinsheyna markii ay ka soo baxdo shirka ee maamulaha la lahayd ee qaaska ahaa, Boohaan ayaa uu bannaanka ku sugaayey, wuxuuna weydiinayaa waxa ay soo dhahday maamuladda. Waxna ma u faahfaahinayso, waxayna dhahaysaa keliya waxay ii sheegaysaa inaan waxbarashada ku dadaalo. Goobtaas ayayna iskaga soo tegaysaa Miinshey. Meel dheer ayuuna ka soo arkay Boohaan iyada oo sii raacayso xariifkii ahaa Jinshu, wuxuuna arkaya asigoo u xiraya koofiyadda badbaadada mootooyinka. Wuxuuba leeyahay: "Qofkan siduu u ilaalinayo oo u dhoordhooranayo maxay tahay? Qofta ma asigaa igala wareegay?" Indhaha ayuu caddaynayaa. Miinshe iyo Jinshuna waxay u socdeen gurigooda, balse waddada ayay ugu halaabaysaa mootadii xumeed ee Jinshu u waday. Inta uu mootada sameynayana Jinshu, Miinshey keligeeda ayay meel iska istaagaysaa, fikir ayaana ku jiro weli, waa ay iska fikiraysaa. Markii uu ogaadana Jinshu wuu u imaanayaa si uu xaaladeeda ugu wareysto, wuxuuna arkayaa inay maqan tahay. Miinsheyna waxay u sheegaysaa Jinshu inay dabaasha ka cabsanayso, iskuulkana laga rabo xiisad dabaal ah inay gasho, ayna aad u nacab tahay iyada. Balse Jinshu wuxuu ku dhahayaa: "Waxaas wax fudud waaye, waxba ha ka cabsanin, aniga ayaa ku baraayo, ma ahan inaa ka cabsatid," ayuu dhahayaa. Niyadda ayuu u dejinayaa, wuxuuna dhahayaa: "Kiskis ayay geesinimo kuusoo galaysaa markaa biyaha u dhowaato." Jinshuna wuxuu dhahayaa: "Mootada bateri la'aana iga tahay ee soo bax, caadi ayaan noogu wadayaa mootada." Miinsheyna waa uu soo saaray, asiga ayaana caadi u horodsiinaya mootada, weliba si funny ah. Balse kor waxaa ka soo arkayo Boohaan, waa uuna la yaaban yahay oo maseer ayaa dilaya ninkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miinshe iyo Jinshu oo joogaan goobta dabaasha, wuxuuna rabaa inuu baro dabaasha. Inta uu sharxaayo waa ay isla sii kaftamayaan Miinshey iyo Jinshu. Buuqoodiin waxaa soo maqlaayo Boohaan. Boohaanna halkaas wuxuu u imaaday inuu weydiiyo Miinshey su'aalo, waxaana arkaynaa su-aasha oo rabo inuu weydiiyo inay tahay taleefankiisa oo intaasoo jeer uu kala hadlay, balse aysan usoo jawaabin, caadi ay ugu adkeynaysaa. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa Boohaan Miinshey iyo Jinshu waxa ay halkan ka qabanayaan. Xariifkii Jinshu ahaana wuxuu gacantiisa garabka ugu qabanayaa Miinshey. Miinsheyna waxay ugu jawaabaysaa Boohaan si degan, iyadoo ku dhehaysa laakiin erey xanuun badan, taas oo ah inuu afaarahooda ka baxo, waxay rabaana ay samaynayaan, shaqana uusan ku lahayn waxa ay ayaga halkan ka samaynayaan. Boohaanna isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu weydiinayaa: "Maxaa fariimihii ugu soo jawaabi waysay?" Wuxuuna dhahayaa Boohaan: "Waxaa qalad ka fahantay Saayaw." Wuxuuna isku dayaa inuu u sharaxo, balse waa ay diideysaa. Wuxuuna isku dayaa inuu soo qabto, balse Jinshu ayaa soo dhexgalayo, wuxuuna ka fujinayaa gacanteeda, asiga ayuuna qabanayaa, waa uuna ku qaylinayaa. Wuxuu leeyahay: "Maa dhaaftid gabadhan, maxaa ku haysataa?" Boohaana bahal fira ayuu ku xadayaa Jinshu. Boohaan wuxuu ku dhahayaa: "Adiga maxaa usoo dhexgalaysaa? Aniga iyo Miinshey saddexeeyey looma baahna," ayuu leeyahay, inuu dhexdeena soo galo. Buuq iyo dagaal ayaana meesha ka Wayna kala dhexgalaysaa mar kaleento miskiintii ahayd Minshey. Labadaana ayagaa isku muuqdo. Kadibna Minshey dhexdooda inay ka baxda ayay biyihii ku dhex dhacaysaa. Labada wiilna islamarkii biyaha ayay kusoo boodayaan, balse ugu dambeyn waxaa soo badbaadinaya Boohaan. Asiga ayaana bannaanka usoo bixinayo. Saddexdoodana bannaanka ayay wada fadhiisanayaan, qof hadli karana ma lahan. Minsheyna markii ay soo neefsato waxay keenayaan gurigeeda, halkaas ayayna iska jiiftaa oo waa ay daalan tahay. Waxaana kusoo dhacay hadaladii uu dhahayay Boohaan, taas oo ahayd Siyaaw iyo asiga inay qalad ka fahantay, waxbana ay dhex yaalin, markaan ay u kala dhammaatay. Rajo ayaa kasoo galayso dhankaas, waxayna isleedahay hal mar ama iska aamintaa ninkan. Dhanka kale Boohaan asigana wuxuu ka walwalayaa isla arrintan, wuxuuna niyadda ku hayaa asigana in uu xalay khilaaf kasoo dhex galay labadooda oo ay iyada qalad u fahantay ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale wuxuu soo xasuusanayaa in Jinshu uu ku dhahay asiga, "Aniga nolosheeda wax gabar ah kuma jirto, saaxiibo ma ahane," ayuu Jinshu ku dhahay Boohaan. Kadibna waa uu soo baxay Boohaan, wuxuuna rabay inuu la kulmo Minshey, balse albaabka waxaa ka furaayo ninkii odayga ahaa ee Jinshu. Waa ayna wada fadhiisanayaan, wuxuuna weydiinayaa sababta ay Minshey biyaha ugu dagaalami waysay oo ay u xaqbatay. Maxay uga cabsanaya, ayuu leeyahay biyaha. Wuxuuna u sheegayaa Jinshu in Minshey aabaheed uu ku dhintay biyaha, aad ayna u nacab tahay ayuu dhahayaa biyaha. Wuxuuna u sheegayaa aabaheed inuu ahaa macalin dadka dabaasha baro, balse asigoo qof badbaadinayo ayuu ku dhintay ayuu dhahayaa biyaha. Boohaan wuxuu weydiinayaa Jinshu, "Adiga meeqa ayaa joogi rabtaa halkan?" Balse su-aashaas wuxuu dhahaa adiga isweydii, oo ma ka jawaabayo Jinshu. Balse Boohaan halkaas ma iskaga tagaayo, wuxuu dhahayaa, "Anigana halkan ayaa joogaya cawada, halkan ayaan seexanayaa." Boohaan hore ayuuba ka seexday fadhiga. Jinshu oo yaabanna muxuu samayn doonaa? Subaxiina waxaan arkaynaa Minshe oo hurdada kasoo kacday, waxayna arkaysaa Boohaan iyo Jinshu oo hal fadhi wada seexdeen oo iskor saaran, wayna hurdayaan weli. Minshe markii ay hubsatay inay hurdayaanna waxay soo qabsanaysaa taleefankeeda, waa ayna sawiranaysaa. Markii ay wada cunteynayaan oo miiska cuntada soo wada fadhiistaanna saddexdooda, waxaan arkaynaa inay weli isdagaalsan yihiin oo uu muran ka dhexeeyo Boohaan iyo Jinshu, waana isdadagaalayaan weli, xitaa cuntada ma ku heshii karaan. Minsheyna waxay dhahaysaa, "Idinka labadiina si aa u heshiisaan waxaan wada aadaynaa goob dalxiis ah," ayay dhahaysaa. "Galabta ayaana baxaynaa," ayay dhahaysaa, "isdiyaariya." Inay isfiifiiriyaan ayana la yaabayaan waxay sheegayso gabadhan la yidhaahdo Minshey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ayagoo imaadeen goobta dalxiiska, waxayna saaran yihiin gawaari yaryar, waxayna ciyaarayaan geeman badan. Mar waxay dheelayaan wiifowgan, marba waxay samaynayaan meesha dalxiiska ayay imaadeen. Intaas kadib Minshey waxay ku guulaysanaysaa inay isfahmaan Boohaan iyo Jinshu, wayna saaxiibayaan, halkaasna sawiro badan ayay ku galayaan. Balse Jinshu weli wuxuu sii wadaa ku adkeyska Boohaan, oo jalaato uu sugaya inuu wax uu shubo ayuu u diidayaa, Minshey bas ayuu siinayaa. Waxaan arkaynaa intaas kadib ayagoo sheekeysanayo Boohaan iyo Jinshu, halka ay weli iskasii baashaalayso, iskasii dalxiisayso Minshey. Dagaalkooda iyo saaxiibtinimadoodana waa lagu wareersan yahay. Boohaan iyo mar waa isdagaalsan yihiin, marna waa heshiis, labadan waa la fahmi laayahay. Minsheyna maalinkeeda farxadda ayay iska sii wadanaysaa oo waxay ku baashaalaysaa goobtan. Sidoo kale mar kale waxaa kula soo biiraya Boohaan iyo Jinshu, waxayna la ciyaarayaan wax walba. Minsheyna waxay dareemaysaa in markii aabaheed uu dhintay ka soke ay tahay markii ay ugu farxadda badneed iyada, oo sidaanoo kale inay u farxda mar hore ee ugu dambeysay. Waxaana arkaynaa islamarkaas in Jinshu uu dareemayo in ay labadan aad iskugu dhowaadeen, uuna ka qasin dhinac ayuu ugu sikanayaa. Markii ay baashaalka soo dhammaysteenna waxaa arkaynaa inuu roob imaaday. Saddexdoodana kama xishoonin in ay galaan roobka ayna ku qubaystaan. Baashaalkana waa uu sii socdaa markii bannaanka ay usoo baxeen xitaa. Intaas kadib waxay imaanayaan xeebta, waxayna ku tartamayaan qofkii quusaa ah oo kusoo daahi kara biyaha. Ninkii soo horbaxa ayaa laga badiyey. Boohaan iyo Jinshuuna ciyaartu ay u bilaabatay oo gudaha ay galayaan. Minsheyn kor ayay ka daawanaysaa, waxay sugaysaa qofka soo horbaxo, aad ayayna u welwelsan tahay. Waxaana soo baxaya Jinshu, markaas ay welwel kusii laba jibaarmaya, xasuus waxay galaysaa dheer. Minsheyna waa ay isceliwaanaysaa, waxayna soo galaysaa biyaha, balse waxay wadataa taayarka badbaadada, waxaana qabanaya Jinshu. Iyadana waxay isku dayaysaa inay raadiso Boohaan. Waxay ka welwelsan tahay Boohaan inuu biyaha ku dhex dhintay, balse nasiib wanaag Boohaan ayaa kasoo baxaya horteeda, waa ayna soo aadaysaa dhankiisa, laabta ayna gelinaysaa. Soo wixii xigtana waxaan arkaynaa Minshe iyo Boohaan oo wada fadhiyaan goob cidla ah keligooda. Minshe ayuuna weydiinayaa Boohaan sababta ay usoo gashay biyaha, iyadoo weliba ka cabsato biyaha, wax dabaalna aan aqoonin. Waxayna u sheegaysaa Boohaan, "Haddii aanan soo gali lahayn waxaan ka cabsadina waayo qof kaleento oo nolosheeda muhiim u ah, sababtoo ah mid kaleenta ayaa hore ugu waayay biyaha," ay leedahay, "waana aabahayga." Waxayna dhahaysaa, "Mar walba aan biyaha usoo dhowaado waxaa iga soo hor muuqanaya aabahayga." Waxayna dhahaysaa, "Waxaan ka xumaya aabahayga inuu iga dhintay, weliba asigoonan arkin qalinjibinteyda. Jaanisna uma helin," ay leedahay, "inaan maalin dhammaystiran noolaado markii uu dhintay kadib, sababtoo ah maalinkuu dhintay kadib maalin walba caqabad ay qabsan jirta," ayay leedahay. Markoo intaas ka dhegaystayna Boohaan wuxuu ku dhahayaa, "Xanuunku wuu iska dhammaan doonaa." Kadibna Boohaan asigana wuxuu ugu sheekeynayaa arrinta familkiisa, wuxuuna u sheegayaa in uu jiro wiil walaalkiis ahaa, weliba walaalkiis ka yar ayuu ahaa, wuxuuna jeclaa biyaanada inuu garaaco ayuu dhahayaa. Wuxuuna u sheegayaa hooyadiis in aysan marnaba xiiseyn jirin waxyaabahaas, ay xiiseyn jirtay waxbarashada. "Haddii aadan waxbarashada kaalin ka gelin, maamadan waxba makaa xiiseynaysa," ayuu dhahay, "oo qofkii kaalin fiican u keeno oo usoo galo ayay xiiseynaysaa," ayuu dhahay. Boohaanna wuxuu dhahayaa, "Aniga ma dareemaynin in walaalkay uu ka xumaanayo arrintaas, anigana waxbarashada ayaan ku dadaali jiray," ayuu leeyahay. Walaalkiisana aamusnaan ayuu bilaabay iyo inuu biyaanada un iska garaacdo ilaa uu wiilkii yaraa stress qaado.
Wuxuuna dareemay in la cidleeyey oo keligiis uu yahay. Hooyadiis ayuuna ku xanaaqayaa, wuuna kasoo tegayaa guriga. Bohan wuxuu isku dayaa inuu celiyo, balse waa uu diidayaa, wuuna soo baxayaa. Balse nasiib daro, habeenkaas ayay ahayd habeenka ugu dambeysay ee la arko wiilkaas. Kadibna waxaa la dhigay, ayuu leeyahay, tacsidiisa, waana aamini waay, ayuu leeyahay, in wiilkaas la waayey asiga dhan. Arrintaas markii uu u sheekeeynay Bohaanka dhabta ah ayay baratay Minshey waa nin mar walba is adkeeya oona faraxsan, balse waa qof gudaha ka gubanayo oo soo waayay dad badan. Kadibna halkaas ayay jawi kusii qaadanayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Bohan inuu tababarayo Minshey, wuxuuna barayaa qaabka loo dabaasho. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Bohan oo gurigeeda keenayo Minshey. Inta uusan ka laabanin wuxuu weydiinayaa in ay u imaan doonto xafladda habeen dambe. Ayuu ku dhahayaa, waxaan rabaa inaa ii noqotid qofta ila ciyaari doonto oo dance partnerkayga ah. Minsheyna waa ay ka aqbalaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Siyaw oo sugaysa Bohan, weliba waxay taagantahay gurigiisa hortiisa. Halkaas markii uu imaadana waa ay wada hadlayaan, waxayna dhahaysaa, aniga waxaan rabay inaan noqdo qofka kula ciyaarayo, sababtoo ah sanad walba aniga adiga ayaa wada ciyaarno, aniga ayaa ah, sooma ahan qofka kula ciyaari lahayd oo dance partnerkaaga ah. Bohanna waa uu ka diidaya arrintaas, wuxuuna ku dhahayaa, Minshay ayaa ii balansan oo ila ciyaari doonto. Sayaawna ma iscelin karto, aad ay u xanaaqaysaa, asiga ayayna ku eedeynaysaa in uusan mar hore usoo sheegin. Sidoo kale asigana wuxuu dhahayaa, sanad walba adigaba ma ii sheegtid, waa iskee wadataa, ayuu dhahayaa. Taasna waxay ahayd xushmad daro, ayuu dhahayaa. Siyaawna waxay ku eedeynaysaa Minshay inaysan waxba ka aqoonin ciyaarta, waxayna dhahaysaa qoftaas isku daalinin. Bohanna wuxuu ugu jawaabayaa markaas, haddii ay sidaas dhacdo Minshay ayaa la fadhinayaa meeshay fadhiso, ma ahane wax ciyaar ah maba dheelaayay, ayuu leeyahay. Sidaas ayaa dhaantay inta adiga kula dheeli lahaa. Sidoo kale wuxuu soo xasuusinayaa Siyaw markii ugu dambeysay wixii ay ku kala tageen oo ahayd inay ammaan siiso. Siyaw oo xanaaqsan ayaana gurigeeda usoo laabanayso. Janga ayaana u imaanaya iyadoo jeexjeexaysa dharkii ay ku talagashay inay ku dheesha xafladda, wuxuuna dhahayaa, aan ka wada tashana arrintaas intaadan degdegin. Waxayna u sheegaysaa in uu diiday Bohan inuu iyada la ciyaaro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Minshe iyo saaxiibadeed oo dooranaya dharkii anfici lahaa inay xirtaan. Intaas kadibna waxaa imaanaya guriga ninkii ahaa Jinshu, wuxuuna dhegaysanayaa hadalkooda, wuxuuna maqlayaa ayagoo leh dharkan aad ayuu qaali u yahay, ma iibsan karno. Aad ayuuna uga xumaanayaa arrintaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Bohan keliya inuusan ku casuumin ee uu xitaa baray sida loo daansigareeyo oo tababar uu siinayey. Waxaan arkaynaa xitaa in uu ku tababarayo marka ay joogaan dukaanka ay xilliga dambe ka shaqayso. Kadibna waxay wada cabayaan strawberry uu necbay Bohan, balse hadda waa uu jecel yahay Minshe darteeda. Labadooda oo isla socdana, Minshe iyo Bohan waxay la kulmayaan labada saaxiibo ee Junan iyo Sijuu. Meel baar ah ay soo wada fadhiisanayaan, cabitaan ayayna shubanayaan, waxayna rabaan inay cabaan, balse Sijuu ma cabi kara cabitaan, sababtoo ah Sijuu daawo ayaa u socoto oo dhaawiciisa loogu talagalay in lagu daweeyo. Beddelkiisana waxaa isu daldalayso qofta lagu magacaabo Junan. Markii ay kasoo dhammaadaan goobtaasna, Junan oo aad u cabsanna waxaa soo wadaa Sijuu, wuxuuna u wadaa xaafadeeda, balse inta aan xaafadeeda la gaarin waxay weydiinaysaa in xafladda weyn uu la ciyaari doono asiga, balse wuxuu isleeyahay gabadhan cabsanaanta ugu faa'iidaysanin. Wuxuu u sheegayaa Junan haddii uu ka aqbalo uu ku raaco inay tahay asiga rabitaankiisa, aysan ahayn iyada rabitaankeeda. Junanna aad ay u dhoola cadaynaysaa, sidoo kale waa ay wada farxayaan, laabta ayayna isgelinayaan, labadan aad ay iskugu qabsadeen. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Junan oo soo wadaysa saaxiibkeeda Sijuu, waxayna u wadaa isbitaalka si loo soo fiiriyo dhaawaciisa, balse markii la duraayo ayay suuxaysaa, ma arki karto cirbadda galayso qofka. Markaas kadib waa ay soo kacaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Minshe oo iyadana u tababaranaysa siday u ciyaari lahayd jaaska. Jinshuna waxaan arkaynaa asigoo raadinayo kabo anfacayo inay xerato gabadhan, balse kabahan uu arkay aad ay qaali u yihiin, lacagtoodan meeloo ka keena ayuu garan weynayaa. Balse wuxuu imaanayaa qaybta feerka, wuxuuna u imaanayaa maamulaha, wuxuuna ku dhahayaa maamulaha goobtan, waxaan rabaa inaan galo feer si aan u helo lacag, ayuu dhahayaa. Haddii kale lacag deen ah isii, ayuu leeyahay. Maamulahan wuxuu dhahayaa, feer ayaa galaysaa, ma ahane lacag deen ah ma jirto, waa lagu jucina, ayuu leeyahay, lacag si kale kuma qaadanaysid. Waxaana loo balaminayaa Jinshu qof aad u adag oo heerka sare ka ciyaara feerka, wuuna iska aqbalayaa sababtoo ah lacagta ayaa u daran asiga. Kadibna ciyaartooda ayaa bilaabanayso, aad ayaana loo garaacayaa Jinshu oo hal jaanis hataa lama siinayo. Beerka ayaa laga tumayaa, wejiga dhan ayaa laga buusbuusayaa, mana quusanaya, waa uu is adkeenayaa. Jinshu ma kasoo heli doonaa lacagta uu kasoo doontay meeshan, mise waa uu ka wayn doonaa oo waa lagu boodi doonaa maadaama si fiican loo jiciyey? Ma isleedahay lacagta waa la siin doonaa? Taxanihiina qaybtiisii lixaadna halkaas ayay ku eg tahay. Qaybtan qaybta xigtana intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Cabdalla Mo oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Inta ka horeysana waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.